Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ashwaan Ismaaciil Ciise. Miisaankayguna waa 65. Dhererkayguna waa 1.7.
Cilmi iyo Caways, martida maanta Ashwaan Ismaaciil. Fadlan subscribe saar haday tahay markii kuugu horreysay noo soo boqoto. Mahadsanid. Cilmi iyo Caways. Kooxdii ugu horreysay ee matasha qaaradda Afrika koobkii adduunka 1934kii waxay ahayd?
Ku soo celi.
Kooxdii ugu horreysay ee qaaradda Afrika matasha koobkii adduunka 1934kii waxay ahayd Cameroon, Ghana, Masar, Suudaan.
Marka micnaha saddex baa khalad oo mid baa saxa?
May, midh baa saxa, saddex baa qalada.
Ku soo celi wadamada.
Kooxdii matashay qaaradda Afrika ama qarankii matalay qaaradda Afrika koobkii adduunka 1934kii waxay ahayd Cameroon, Ghana, Masar iyo Suudaan.
Dee waxay ahayd Masar bay ahayd, Masar. Ma garta?
Halkeeda dhigta, waad garatay.
Waxaan ciyaartoy cuslaaday baan ahay.
Waad garatay wanida Ashwaan waa laga yaaban yahay.
Isku fiican sportiga.
Isboortiga isku fiicantihiin, okay.
Garanayaan ciyaar sportiga.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa ciyaaryahanadan, ciyaaryahan baan ka mid ahayn ciyaartooyada dalka Ghana.
Waata.
Waa Michael Essien, Andre Ayew, Samuel Eto'o iyo Muntari.
Horta Samuel Eto'o ka mid yahay, Michael kaasina uu ka mid yahay, labada kale igu celi.
Waxa weeye Andre Ayew iyo Muntari.
Muntari iyo Andre Ayew mid la kacaysaa labada. Ha, Muntariga ka saar meesha.
Walaalkayow, waad garan weyday, dushooda carartay. Samuel Eto'o Kama mid ahaa Ghana.
Ayaan ka mid ahayn. Ariga waa Faransiis soo maha?
Faransiiska muna Cameroon ahayn.
Ma Eto'o?
Kabtanka Cameroon muna ahayn. Waxaas la ciyaaraan ku garanaya. Su-aalihii qaybtii labaad markaa walaalkay laba ka mid a mid buu gartay, midna uu garan waayey. Iminkana waxaan ku yidhi waxaanu su-aalihii qaybtii labaad baynu ku jirnaa, weli su-aalihii baynu ku jirnaa. Maalinta singleska ama maalinta singleka waxaa loo yaqaanaa ama maalinta singleka waxay ku beegan tahay 11-ka January.
Maalinta single ma jirtaa?
Haa, 11-ka May, 11-ka November, 11-ka December.
Maalinta oo singleku maalin bay leeyihiin.
Maalin bay leeyihiin.
Maxaa la
Haddii waxaa waa maalin.
Maxaa la sameeyaa maalinka? Maxaa la sameeyaa markaa?
Dee garada.
Tuga su'aal, maxaa la sameeyaa?
Asxaabta idinka naga qabto.
Aba waxa la sameeyaa maalinka idinka garanaya, dee xagga hoose kasoo qoraa, bal igu celiya.
11-ka January.
January.
11-ka May.
11-ka May.
11-ka November.
11-ka November.
December.
Waa 11-ka January.
Waxaad malaynaysaa?
Yaa ma waa sax ma waa khalad?
U khaldan oo 11-ka November. Sax, waad la weydi.
Ma maqal maalinkaade.
Su-aalahan mid ka mida ayaa qalada. Applicationkan, applicationada Google waxaan ka mid ahayn ma appiska ay shirkadda Google bixiso waxaan ka mid ahayn Gmail, Office 365, YouTube, Google Map.
YouTube.
Waxaan ka mid ahayn baan kuli, waxaan ka mid ahayn, ha, waxaan ka mid ahayn applicationada ay bixiso shirkadda Google: Gmail, Office 365, YouTube, Google Map.
Minaha xabad baa aan ka mid ahayn appiska ay bixiso oo 360gaas waxay muxuu ahaatee dhex xararay meesha.
Mid qabo.
360 weydi.
Office 360 waa runtii, taasaan ka mid ahayn. Ninkaasi laba midh buu gartay. Dee abaalmarinta buu leeyahay marka barnaamijku dhamaado qaadan doonaa insha Allah. Sacab ka tuma, sacab, sacab. Waxaan u gudubnay qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybta labaad waad fahansantihiin, caagga yar buu ku jiraa, ayay ku jiraan, waxaa la dooranayaa waraaqaa ku jira, waraaqahaasaad la baxasaa.
Soo dah.
Waad fahansantahay soo maaha? Aye, sawir baad ka bixinaysaa ama feedback baad ka bixinaysaa.
Badan walaa.
Mid la bax, saddex keliya la baxaysaa.
Saddex keliya ka baxday, waxaan oo dhan loo diyaariya markaan.
Dee waa ka tegaysaa.
Waxaa ii soo baxay Asad Xaajow.
Asad Xaajiyo in the building, waa YouTuber. Haye, maxaad xasuustay markii, maxaa kugu soo dhacay?
Iyo dee horta Asad Xaajiyo markaan xasuustay, YouTube-kan xasuusta oo micnaha waa nin YouTubera. Dee kolley dee waxaan ka aaminsanahayna markaas unbay maskaxdeeda kusoo dhaceene. Waxaa kusoo dhacay dee nin wanaagsan, dadnimo leh, sharaf badan, fanskiisa ixtiraama. Ma fahmaysaa? Intaan dee anuu ka arkay kolley intaa dee social media taallo un baan ka arkay. Intaas waa niyadeyda kusoo dhacday, saaxiib. Halkana waan ka salaamaya hadduu daawanayo.
Taadii labaad la bax.
Taydii labaad baan kaga garaacso.
Taadii labaad la bax. Fur furo, nasiib wacan.
Trump.
Fuck Donald Trump.
Trump hooyada meedha.
Maxaa kugu soo dhacay markiiba?
Waxaa igu soo dhacay dee nin Yahuudiya. Soo Yahuudi ma horta?
Maraykan.
Maraykan ba. Horta waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday Islaam nacayb.
Islaam nacayb. Ninka islaamka nacayb.
Iyo midab takoor.
Inaguna waa nacabna.
Midab takoor iyo dadka ma garanaysaa u kala sooco. Afrikaanku aada u neceb yahay, khaasatan islaamka lama tusi karo. Waxaan leeyahay hooyada.
Yeah, fuck Donald Trump.
Waxaan leeyahay waa ku qarxi lahaa madiisis walaal. Waxaan leeyahay fuck Trump, Ilaahay naarta jahanama kugu fogeeyey.
La baxday markii labaad, markii saddexaad waa nasiibkaaga ugu dambeeyey.
Isku laaqa, isku baala, iskuma laaqin be. Shiino Colay baa isoo baxay.
Maxaa xasuusta markiiba?
War nacala shidaakina ku yaala barnaamijka shaargareeya. Wallahi kelmadaas baan xasuustaa markaan Shiino Colay arkay. Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya, saaxiib.
Maadaama ay saddex keliya la dooranayay, halkan ay ku jiraan qaar badan, lagu kordhin maayo.
Kordhinis miya?
Lama kordhinayo.
Abaalmarintiisu way laba ka mid ah baasha.
Laba ka mid aad garatay, waxaan kugu abaalmarinaa abaalmarintii aad qaadatay halka aad ka heshay iyo abaalmarin kale oo ah mar labaad mar afraad dooro.
Gal. Midh afraad baa lagu darayaa. La waay, ilaa khayr ka dhig. Maxaa soo baxay? Salma la jeclay, Salma la jeclay baa soo baxday, soo maha? Nin shakhsiyaad unbaa soo baxaya. Horta barnaamijkan intaan ku guda jirnay waxaa ii soo baxay Trump oo qof noola, Salma la jeclayda youtuberada, Asad Xaajiye in the building. Wixii kale maxaa ahayn horta? Saddexdaas ma ya iyo Shiino Culay youtubers. Horta aniga maxaa iga soo ururiyey? Horta walaashii Salma Jeclay halkan aad baan uga salaamayaa. Kolley aqoon dheeraad iskuma lihin, balse markaan magaceeda maqlay waxaan niyaddeeda kusoo dhacay inay tahay qof wanaagsan, sharaf leh, dadnimo leh, ixtiraam dadka u muujista, faniskeeda jecel. Yaa halkan aad iyo aad baan uga salaamaya.
Barnaamijka hal iyo labo ugu dambeyntii, barnaamijka ugu dambeyntii hal iyo labo mid ka dheh.
Ni horta waxaan leeyahay barnaamijka sheergareeya, naclaa shaydaankiina ku yaalay waa halkii Shiino Culay. Soomaaliduna marka la dhaho bahalka sheergareeya maba sheergareysaba oo waxay isaga qaadatay micnaha hadal caadiya. Iminka waan hubaa inaad dhaafi doonto dee, adigu waa iska daawanaysaa, waa iska dhaafaysaa, maca like saari maysid. Horta waxa kale baa joogaane, barnaamijka like saara, waayo liketa waxay naga caawinaysaa inay dad fara badan uu gaadho barnaamijka. Marka like saar horta waan ku sugayaa. Haa, adigan kula hadlaya, adiga laftarkaada like saar. Barnaamijka haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay saaxiib, horta waa barnaamij runtii aad u fiican, waa barnaamij loo baahnaa, waa barnaamij aad la daahday runtii. Waana kaaga mahad celinayaa saaxiib sida sharafta aad igu soo marti qaaday barnaamijka. Asxaabtana waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya.
Asxaabta, barnaamijya dambe waxaan ku dari doonaa, idinkaa ka qayb noqon doonaa. Su-aal soo weydiiya shaksigaan soo casuubano, su-aashiina commentiga noogu reeba, commentigaanu kasoo qori doonaa su-aalihiina. Kadibna sidaa dadku ay noo horfadhiyaan baan idiin weydiin doonaa. Qofka magaciisa oo uu noo soo qoro iyo su-aasha uu noo soo qoro ayaanu qofka waxaan ku magaciisana waanu sheegi doonaa, su-aashana waanu weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Shaksigan soo casuumi doonana communitygan soo dhigi doonaa, halkaasaad kala socon doontaan, su-aalahan aad ka weydiin doontaan. Sidaas iyo fi amaanillaahi. Subscribe-ta, like-ta, waxaas wax lagu wada hadla maaha insha Allah. Dee muuqaalkana waxaan ku uri share gareeya. Asalaamu calaykum.
40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't all this. Get it.